Akbar, Allahu akbar.
Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya fariin ayaan kaga wadnaa inaan Ceeldheer iyo furmahan soo marayn oo u sheegnay. Waxay idinku bogaadinayeen difaaca ku jirtaan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ee degmada Ceeldheer ula macaamilaysaan wanaagsan. Waxaan idinku bogaadinaynaa marka ciidan markaa ta waxaa la rabaa inaad barafkana ka qabowaato marka shacabka la joogto, marka cadowga la joogtana aad dhagax ka adkaataa la rabaa. Intaad caafimaad qabto, si kasto intuu maskaxdaada joogto, salaadda waajib kugu tahay. Dhaawacaa tahay, waa dukanay. Waa xanuunsanta, tacbaanaa tahay, waa dukanay. Si adiga ku dukan karto, hadday istaagtahay istaaga ku dukane, fadhi hadday tahay fadhiga ku dukane, jiif hadday tahay waa ku dukane, isha haddii laga ishaara waa ku dukane, hadday farta noqoto waa ku dukane. Haddaad wada awoodi weysa, qalbiga ka niyeysan. Haddana inta caqligaaga joogo salaadda ka harimayso. Qofkii la dilo asagoo difaacanaya dhiiggiisa waa shahiid. Qofka la dilo asagoo diintiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka la dilo asagoo sharafkiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. Qofka la dilo asagoo difaacanaya maalkiisa waa shahiid. Qofka la dila sharafkiisa asagoo difaacanaya la dilan waa shahiid. War Ilaah idinku dhaariye, idinka miyaana difaacinina sharafka ummadda Soomaaliyeed oo ay ka turjumayaan khawaarijta in ummadda Soomaaliyeed dad argagixiso ah oo nolol agteeda aalin ayay ka turjumaan? Waad inkirteen, waxaa dhahdeen waxaas ma jiraan. Islaamku waa nabadgelyo, Soomaalina islaamka asal u ah.
Dad aan iibaan lahaynaa nagu haysta in aan ka ceshanno oo cadowga Soomaaliyeed ninka yidhahda shacabka dhiiggiisa cabaaya aan ka dhicinno. Sow ballanku saas ma ahayn? Aad baad u mahadsantihiin. Saakay wejiyada iga hor muuqdaahu ammaan waa ka dhan yihiin. Adinka iyo madaxdiinnana abaalka dalkan aad u gasheen Ilaah baa idin gudi doona. Madaxda qarankuna waa idinku eegi doontaa. Mudnaanta aad leedihiinna waa la bixi doonaa. Ilaahay idankiis taliska ciidankan ka sugaynaa iyo ninka la yidhahdo wasaaraddeena gaashaandhigga. Waxaan rabnaa sida aad u dul qaadateen in loo adkaysto, laguna adkaado difaacyada dagaalka. Dagaal wou imaanaa. Mar haddii aad dab haysato ee aad cadow ishaydaan, dagaal la huri maayo. Laakiin waxaa la rabaa in la sugnaado. Haddii lees fara saaro dagaal in yaroo kooban waayo, dhammaan waad ogtihiin. Haddii mar lees soo galo 20 daqiiqo dabkuma soconaayo, nimay la liicaysaa. Waxaan rabnaa haddii lees fara saaro in la sugnaado. Geeridu mar bay imaanaysaa, laakiin in dhabarka lagaa dilo, in shafka lagaa dilaa ka sharaf badan. In shafka wax kaaga dhacaan adigoo jihaada oo xaqa ku taagan ayaa ka sharaf badan.
In mayna tuutaha beelka waxaan u xidhannahay burcad nabadda bi'isaan baadigoob ku haynaa. Burburkiiyo dhibaatadii balaayadii la soo maray boqor kuwa ka dhowr oo dadka badbaadiyaannahay. Waxaan idin leeyahay guulaysta walaalahay, sharaftii ciisii garaamada leh. Marka hataa ka gudbo, magaceenna ma ogolin marna inuu xumaadeen miinabaarka shacabkii milatari. Waxaan nahay madhabtay ku dhaarteen muujinaya qarannimo, marna aan habsaamayn. Misla garanna ma wax habsaamaa nugu jira?